Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qirtay guuldarro weyn oo uu u sababay aqoonsiga Somaliland, waxaana uu soo bandhigay sida loogaga adkaaday ligdankii geeska iyo dowladaha ka shaqaynayay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka Ismaaciil ayaa waxa uu daboolka ka rogay sida ay diblomaasiyadda ugu jabeen xulufadii Soomaaliya oo ay Jabuuti qaybta ka ahayd, kuwaasi oo qaarkood Somaliland isu soo dhiibayaan iyo xulufadeeda. Haddaba maxay ahayd doonista ay Jabuuti ku dagaalamaysay ee looga adkaaday iyo guuldarrada uu markhaatigeeda furay madaxweynaha waddanka Jabuuti ee 27-ka sannadood ka arriminayay dalkaasi? Faa'iido intee le'eg ayuu u sameynayaa Somaliland iyo waddamada kale ee uu weeraray hadalkiisu? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. 27-kii sannadood ee uu talada hayay waxa uu si weyn ula dagaalamayay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland sidii aanay u heli lahayn madax bannaani la isku raacsan yahay, iyadoo uu dhinaca kalena ka soo horjeeday is-afgarad siyaasi ah oo Soomaalida dhex mara, taasi oo u arkayay waddankiisa inay ku tahay halis weyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda. Inkasta oo uu guyaal badan ku soo maalay oo aragtidaasi ay guulaysatay, Somaliland ayaase soo gebagabaysay ugu dambayntii oo waxa ay beddeshay aragtideeda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda. Macaamilo iyo xididdo cusub ayaana ay yeelatay, kuwaasi oo ugu dambayntii ku simay aqoonsi caalami ah oo ahaa wixii uu hortaagnaa madaxweynaha waddanka Jabuuti in ka badan 27 sannadood oo uu waddankaasi ka arriminayay. Ismaaciil markii ay guuldarradu usoo muuqatayse waxa uu bilaabay guluf dhinacyo badan leh iyo xulufo xooggan oo ka hortaga aqoonsiga Somaliland, balse waxa uu ka markhaati kacay waraysi uu bixiyey in arrintaasi ay socon weyday. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay waddamada aqoonsiga Somaliland ka shaqeeyay oo ugu horreeyo waddanka Imaaraadka Carabta oo xurgufi ay dhex taallo waddanka Jabuuti, kadib markii shirkadda DP World ay ka eriyeen marsada waddanka Jabuuti, halkaasi oo ay maxkamad isla galeen, markii dambena ay kaga guulaysatay shirkadda DP World ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. Colaad ka kacday ganacsiga la isku fahmi waayey ayaana xidhiidhka labada waddan si weyn u saamaysay, iyadoo Ismaaciil Geelle uu ku talax tegay waddanka Imaaraadka Carabta, sheegayna inuu ka shaqaynayo qalalaase iyo colaado geeska Afrika ka aloosma. Waxa kale oo uu sheegay ka hortag inay sameeyeen aqoonsiga Somaliland oo aanay iyagu marnaba oggolaanin, balse aanay haatan ahayn wax oggolaansho laga weydiinayo, maadaama oo Somaliland ay heshay waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada. Ciriqyadii diblomaasiyadeed ee uu raacayay ayaana waxay u muuqdaan haatan inay soo gaabteen, maadaama oo uu soo bandhigay guuldarro weyn oo uu kala kulmay damiciisii ahaa in aqoonsiga Somaliland kor loo hayo oo aanay marnaba noqonin waddan madax bannaan. Ismaaciil Geelle waraysigiisa oo dhinacyo badan taabanayay ayaa waxa uu diiradda ku saaray aqoonsiga Somaliland iyo Imaaraadka Carabta doorkii uu ka qaatay. Laba guuldarro waaweyn ayaana uu daboolka ka rogay hadalka Ismaaciil Cumar Geelle iyo ifafaalaha diblomaasiyadeed ee toddobaadkii ugu dambeeyey la arkayay, kaasi oo muujinayay xulufadii Soomaaliya inay ku fashilantay la dagaalanka aqoonsiga Somaliland. Isbaahaysigii Turkiga, Masar iyo Sacuudigu ay hogaaminayeenna Soomaaliya oo ay hubeeyeen marka laga reebo tallaabo kale oo ay qaadeen ama si ay ku guulaysteen ayaa la soo waayey, iyadoo taasina ay muujinayso fashil weyn oo soo wajahay xulufadii Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood ay ku khasban yihiin inay kusoo biiraan dhinaca Somaliland, gaar ahaan waddamada ku jira Abraham Accord oo Sacuudigu uu kow ka yahay ayaa qayb ka noqonaya xulufada Somaliland, maadaama oo aanay doorasho haysanin ee ay ku khasban yihiin. Shacda diblomaasiyadeed qoondada ay siisay iyo meesha ay ka haaneedeen oo noqotay mid iyaga damacoodii rumayn weyday. Guuldarrada Geelle uu qirtay iyo in aqoonsiga Somaliland la jiirsiiyey ayaa uga dhigan xulufada iyo isbaahaysiga dhinaca Somaliland guul taariikhi ah oo ay qireen kuwii ka soo horjeeday ee looga adkaaday aragtida madax bannaanida Somaliland.